Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu baaqay bulshada qaybaheega kala duwan inay ka fogaadaan biyomareennada. Madaxweynaha oo ka qayb galay aas loo sameeyey qoyska oo ka koobnaa afar qof oo iskugu jiray hooyo iyo aabbo iyo laba carruur ah oo ay dhaleen ayaa waxaa ku soo dumay guri.
Waa qadar Allah, waa qadar Allah. Qaranka oo dhan bay ka baxeen. Waa naxdin culus. Waxaanu joognaa tacsida ama aaska qoyskii gidaarka ku dumay oo iyagoo hurda malag moodku nafta ka qaaday. Runtii waa arrin naxdin leh, waa gaari culus, qoys dhan oo hurda oo masiiba ku habsatay oon cid qofna ka bixin. Waase Ilaahay qadarkii, waa waxyaalaha lagu cibro qaato. Ilaahay qoyskaa dhammaantood ha naxariisto, carruurta ayaa waalidkoodba naxariistina Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay jinatul firdowsa ha geeyo. Qoyskii iyo reerkii ay ka baxeen oo aabbahoodiina ag joogo, wiilka aabbihii, ninka carruurta dhalay aabbihii ama awogoodu joogo, oday da ah. Ilaahay waxaan ugu rajaynaya halkoodii cawil khayr qaba. Tirada intaa laga marsraacday Ilaahay isagaa waxaa awooda, mucjisooyinka Ilahay bay ka mid tahay. Sabir iyo Ilahay nu tala saarano iyo cawl khayr qabaan ugu ducaynayna Ilaahay idinkii. Weli barakale Ilaahay ka reebo qoyska wixii ka hadhay iyo dadkooda. Labadii waalida carruurta dhalay waa joogaa, wiilkii gabadha dhintayba. Aad baa dadku ama qaranka oo dhan qaran ahaan looga tacsiidinayaa. Naxdintaa waa laydinla qaybsadaa, waa masiibo qaran. Ilahay baynu ka rajeynaya iyagoo dambi dhaafay, idinkana cawl khayr qaba idin keeno. Sanaag meesha la yidhahdo Surad, degmo xaafad tuulo ka midna waxa ku dhimatay gabadh iyo roob ku dilay, iyadana waa ka tacsiinaya qoyskoodii. Naxariistina Ilahay waa uga baryaynaa inuu Ilaahay dembigooda dhaafo. Waxaan fariin halka ka dirayaa laba qolo, dadku inay ka fogaadaan meelaha daadmareenka ah. Waa nimco Ilaahay keenay, dee nimco waliba nusqaanteeda leh oo taa geerida inoo keentay. Waxaa Ilaahay dadka aan aad iyo aad u farayaa in ay ka fogaadaan meelaha biyo mareenka, dadka ay kasii digtoonaadaan. Qolada baabuurta wadda iyagana mas-uuliyad baynu furaynaa. Baabuurkaas markaa iminka dhulku dhiiri yahay ama jilicsan yahay, daadkoo keliya maaha, waxaa jira waxa la yidhaha silito oo baabuurka meel yar buu ka leexan karaa. Weliba baabuurta dhaadheer ee reerka badani saaran yahay khatarteedu leeyahay iyo kuwa yaryar. Dadka baabuurta wadana waxaanu leenahay arrintaa ha laga digtoonaado. Guud ahaan qaranka Somaliland iyo shacbigooda waxaanu leenahay dadku waxay u feejignaan dadka dhibaatada soo gaadhaan, ha loo wada gurmado. Haddii roobka sii jiro dhibaatooyinka yimaada ha loo wada diyaar garoobo. Nin xoolo haya, nin xoog haya, nin caqli haya, dadku ha isku tashado, ha iskaashado, dhibaatooyinka ha qaybsado. Ilahay waxaan ugu rajaynaynaa, ugu ducaynaa qoyska.